بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha Soomaaliyeed, gaar ahaan ardada, especially ardada dhigata caafimaadka, hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allahu tacaala, halkan waxaan kaga ogeysiineynaa, insha Allahu tacaala, inaan bilaabi doono koorso oo basic anatomy and physiology ah. Anatomy and physiology marka laga hadlayo waa laf dhabarta caafimaadka ay u baahan yihiin ardada inta badan. Waxa weeye waa qeybo kala duwan ayaa lagu bartaa, hadduu Ilaah yiraahdo. Anatomy and physiology marka laga hadlayo, anagana as a basic ahaan ayaan u qaadan doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaan idiin soo gudbin doonaa anigoo ah Doctor Cabdiqaadir Cusmaan Mayow. Kusoo dhawaada koorsada, insha Allahu tacaala. Koorsadana waxay noo noqon doontaa, insha Allahu tacaala, jadwalka lagu bixinayo qaab slide oo video ah, biidni Illaahi tacaala. Cid walibana way ka faa'iideysan kartaa, insha Allahu tacaala, iyadoo Sixa Diagnose and Pharmacy mar walba ay u taagneyd in ay bulshada ay u adeegto, iyadoo aan u fiirineynin marxaladahooda kala gedisan, insha Allahu tacaala. Waxaan sii bilaaban doonaa, insha Allahu tacaala, koorsadeena iyo jadwalkeeda, biidni Illaahi tacaala. Haddana waxaa ku dhawaataan koorsada qaabka ay noqon doonto iyo cidda ka faa'iideysanaysa, insha Allahu tacaala. Marka laga hadlayo basic anatomy and physiology, kolley hadda lecture ma waxaan akhrinayo, laakiin yaa ka faa'iideysanaya principle of anatomy and physiology marka laga hadlayo? Dadka muhiim ay u tahay ama ka faa'iideysan karo ay basic ama aas-aas ay u tahay waxaa ka mid ah medicine students, qolyahan dhakhaatiirta, insha Allahu tacaala. Dhakhaatiirtu way kala duwan yihiin, saad wada garanaysaan. Pediatric hadday tahay, hadday tahay general medicine and surgery, hadday tahay, waxaweye waa qeybaha kala gedisan ee medicineka uu leeyahay, aada u tiro badan yahay, insha Allahu tacaala, waana arki doonaa. Sidoo kale medical nursing studentska ayagana way ka faa'iideysan doonaan, qolyahan kalkaaliyayaasha, insha Allahu tacaala. Muhiim gaaray u leedahay maadada oo anatomy and physiology, maadaama bahda caafimaadka ay kamid yihiin. Nurseskana waa qeybo kala duwan ayuu leeyahay, specialist qaar ayuu leeyahay, insha Allahu tacaala. Ayaa kaloo ka faa'iideysanayo public health studentska qeybihiisa kala duwan, insha Allahu tacaala, qolyahan caafimaadka public healthga loo yaqaano. Medical lab studentska ayagana sidoo kale si gaar bay ugu faa'iideysan doonaan ayagana, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Koorsada tan ah waxay muhiim gaar u leedahay dhammaan qeybaha caafimaadka. Midwifery studentska ayagana sidoo kale way ka faa'iideysan doonaan, qolyahan umulisada, insha Allahu tacaala. Muhiim gaaray u leedahay oo maadada tana basic anatomy and physiology marka laga hadlayo. Qolyahan loo yaqaano gynecology studentska ayagana sidoo kale baranayo, ayagan muhiimad gaar bay u leedahay. Marka insha Allahu tacaala dhammaan qeybaha kala gedisan ee caafimaadka muhiimad gaar bay u yeelan doontaa. Pharmacology studentska ayagana sidoo kale muhiimad gaar bay u leeyihiin, ama basic anatomy and physiology marka laga hadlayo in ay bartaan, insha Allahu tacaala. Koorsadan ma noqon doonto mid qofka lacag laga qaadi doono, insha Allahu tacaala. Wuxuu kala socon doonaa pagekeena Sixa Diagnose and Pharmacy, insha Allahu tacaala, anagoo u danaynayno ardada caafimaadka dhigata, hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allahu tacaala, iyo kuwa rabta inay hadda kusoo biirto, inay wax badan ay ka ogaadaan caafimaadka iyo bulshada qeybaheeda kala gedisan, in ay wax badan ka ogaadaan human being. Sidoo kale, hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan ka hadli doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, waxyaabaha related ku ah subjectiska oo macnaha for anatomy and physiology laga hadlayo, maadooyinka oo si gaar ah takhasusaadka loogu sameyn karo. Qofkana markuu maadadaas takhasus oo ku sameeyana uu gaari doono, insha Allahu tacaala, reer specialist oo noqdo ama dhakhtar specialist, insha Allahu tacaala. Maadooyinkaasna waxaan usoo gudbin doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allahu tacaala, mid midaan usoo gudbin doonaa, insha Allahu tacaala. Maadooyinkaas oo ilaa iyo dhowr iyo toban gaaraya ayaan kasoo qaadanayaa, walow ay kasii badan yihiin. Caafimaadka qeybo kala gedisan ayuu leeyahay.
Dadka caadiga markaa fiiriso caafimaadka waxay moodaan in macnaha hal laan kaliya uu yahay, qofka inuu wax baaran karo, waxna daaweyn karo, waxna qali karo, waxyaabahaas oo dhan ayay u maleeyaan. Marka insha Allahu tacaala inuu department oo tiro badan inuu leeyahay inaan ummadda aan u sheegno waa muhiimad gaar bay noo leedahay, insha Allahu tacaala. Marka waxaan sii bilaaban doonaa maadooyinka la xiriira anatomy and physiology, taasoo laga sameyn karo takhasusaad gaar ah, insha Allahu tacaala. Kuna soo dhawaada. Waayahay, takhasusyada gaarka laga sameyn karo maadadan ayada ah waxay tahay ophthalmology, oo maadadan lagu baranayo indhaha. Ophthalmologist ayaa loo yaqaanaa, dhakhtar ku takhasusay indhaha, si fiican u yaqaano, insha Allahu tacaala. Iyadoo dhakhtarkan xooga saari doono neurology ama neerfaha, xooga saaro doono khaasatan weliba sensory nerve systemka ama sensory nerveska inuu xooga saaro, insha Allahu tacaala, qeybtiisa eyeska ama indhaha, hadduu Ilahay insha Allahu tacaala uu ku takhasusi doonaa. Neurology waxaa jiro dhakhtar oo general neurologist ayaa jiro, insha Allahu tacaala, asiga neerfaha ku takhasusa. Dhakhtarkaas wuxuu xooga saari doonaa asiga neerfaha, taasoo macnaha ay ka baxdo laan ka mid ah anatomy and physiology ay tahay. Psychiatric marka laga hadlayo, ayadana waxyaabo ku saabsan mental changeska dadka ku dhacaya waaye. Ayadana waxaa lagu baranaya anatomy and physiology, hadduu Ilaah yiraahdo. Waa qeybta neurologyga ka tirsan tahay, biidni Illaahi tacaala. Ayadana dhakhtarka si gaar ahaan ayuu u baranaya, insha Allahu tacaala, waxyaabaha ku tacalluqa mental change-ga. Waxaa kaloo jiro maado kale oo ayadana cilmi nafsiga ama psychology la yiraahdo. Psychology marka la dhahaa ama qofka ku takhasus psychologist ayaa la dhahayaa. Waxay xooga saari doontaa cilmi nafsiga, hadday ahaan lahayd behavior ama dabeecadaha iyo qofka waxyaabaha uu dareemayo, dabeecadaha uu ku dhaqmayo, qeybo kala duwan ayadoo laga fiirinayo, insha Allahu tacaala. Ayadoo qofkani psychotherapy loo sameynayo ama psychology ahaan marka loo baaro in lagu daaweeyo qaab oo macnaha daawo hadal ahaan iyo waxyaabo noocaas oo kale, dabeecad ahaan lagu daaweeyo. Otorhinolaryngology ayaa jirta iyadana sidoo kale, ama ear, nose and throat, ENT loo soo gaabiyo ayaa jirto. Dhakhaatiirta isbitaalada waad aragtaan, dhakhtarka ENT da ii gudbi oo qofka bukaanka markuu leeyahay, dhakhtarkan wuxuu aad iyo aad ugu takhasusay, insha Allahu tacaala, qeybaha dhegaha, sanka iyo cunaha, hadduu Ilaah insha Allahu tacaala. Takhasus gaar ayuu u leeyahay, insha Allahu tacaala, kaasoo awood u yeelan doono xanuunada ku dhaco iyo daaweyntooda, hadday tahay qaliin iyo wax walbaba, insha Allahu tacaala. Sidoo kale endocrinology ayaa jiro. Endocrinology marka laga hadlayo, ayadana qanjirada ayaa lagu baran doonaa ama qanjir gudeedka lagu baran doonaa, taasoo dhakhtarka si xoog macnaha u baran doono, oo laan ka mid ah anatomy and physiology waaye, taasoo dhakhtarka xoog ku saari doono qanjirada iyo dheecaanada ama hormoneska ay soo deeyaan, insha Allahu tacaala, hadday ahaan lahayn sex hormoneska, hadday ahaan lahayd kuwan oo thyroidka iyo waxyaabahaas loo isticmaalo, qeybo kala gedisan, insha Allahu tacaala, iyadoo taas pituitary glandiga si fiican loogu baran doono, maadaama master of glandiska uu yahay, walow asigana kor laga xukumo hypothalamuska xukumo, insha Allahu tacaala. Ayadana takhasus gaar ayaa laga sameynayaa. Dhakhtar ku takhasusna waxaa loo yaqaanaa endocrinologist ayaa loo yaqaanaa. Okay, gynecology ayaa jiro ayadana. Xanuunkan waa gynecology, waa maada lagu barto ayadana sidoo kale xanuunada haweenka iyo waxyaabahaas ku dhaco, waxayna la xiriirtaa anatomy and physiology. Idan anatomy and physiology la-aanteeda inaan la baran karin ayaan idin cadday rabaa maado caafimaad ama takhasus gaar ah markaa sameynaysa. Gynecology waxaa xoog lagu saari doonaa female reproductive. Female reproductive markaan ka hadlayno waa taranka ama habtaranka dumarka, qeybaha kala duwan oo xubno ay ka tirsan yihiin, sidoo kale xanuunada ku dhaco, hadday ahaan lahayd surgery iyo wixii lamid ah. Qofka sameynayo ama dhakhtarka sameynayo gynecologist ayaa loo yaqaana, insha Allahu tacaala, wuu soo bartay. Gastroenterology ayaa jirta ayadana sidoo kale, waa maado lagu barto ayadana sidoo kale kamid ah anatomy and physiology-ga, qofka inuu si fiican iskaga fiiriyo ay tahay. Qofka soo bartan waxaa loo yaqaanaa gastroenterologist ayaa loo yaqaanaa, waana dhakhtar ku takhasusa GIT-ga ama alimentary canalka, insha Allahu tacaala.
Sidaa inaan ula socono waa muhiim, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo sii geli doonaa, insha Allahu tacaala, qeybtii sagaalaad. Hadda sideed ayaan maraynay. Hepatology. Hepatology marka laga hadlayo waa xanuunada ku dhaca beerka, insha Allahu tacaala. Hepatologist ayaa loo yaqaana. Ayadana sidoo kale waxay xiriir la leedahay ama lagu bartaa maadadan anatomy and physiology, qofkaasoo biliary ductiga si fiican u baran doono, insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaa kaloo jiro wax loo yaqaano general pathology ayaa jiro, taasoo macnaha dhakhtar ku takhasuso, pathologist ayaa la yihahdaa. Waxyaabaha xumada iyo macnaha xanuunada soo wajaha aadanaha sidoo kale lagu baranayo. Pathophysiologist ayaa jirto. Maadadan ayadana waxay ku tacalluqdaa physiologyga abnormality ku imaana, insha Allahu tacaala, qeybihiisa kala duwan jirka. Histopathology ayaa jirto ayadana sidoo kale. Qeybahan waxaa aada ugu takhasusa qeybaha labka, insha Allahu tacaala, ayagoo biopsy iyo waxyaabaha sameyn doona, insha Allahu tacaala. Histopathologyga ama waxyaabaha abnormalityga nuudaha ama cadka laga arki doono, laga soo jari doono. Systemic pathology ayaa jiro asigana. Systemic pathologist ayaa la yihahdaa qofka ku takhasusa, waana waxyaabaha ku tacalluqa systemyada jirka uu leeyahay, hadduu Ilaah yiraahdo, xumeynta ama xanuunada ku dhaca. Waxaa kaloo jiro hematology. Hematologist ayaa la yihahdaa, insha Allahu tacaala. Hematologistna waxa waaye waa qeybahan labka ku takhasuso. Wuxuu ku tacalluqaa dhiiga iyo abnormalitygiisa iyo waxyaabaha ku tacalluqa, insha Allahu tacaala. Sidoo kale oncologist ayaa jiro. Oncology lahaa xanuunada kansarka, hadduu Ilaah yiraahdo. Ayagana waxay leeyihiin dhakhaatiir gaar ah oo ay ku takhasusaan kansarka qeybihiisa kala duwan, insha Allahu tacaala. Haddana waana ognahay wadankeena aada iyo aad ayuu ugu soo badanayaa kansarka. Sidoo kale waxaa kaloo jiro 17 aan uga dhigo cardiologist, asigana kaasoo xanuunada wadnaha ku dhaco iyo waxyaabahaas xooga saari doona, insha Allahu tacaala. Dhakhaatiir gaar inay leeyihiin. Dermatologist ayaa jiro, asigana xooga saari doono waxyaabaha maqaarka ku tacalluqa, insha Allahu tacaala. Dermatologistuhu marka xanuunka maqaarka wax kale kama shaqeeyo, insha Allahu tacaala, waayo maqaarkaas iyo waxyaabaha ku tacalluqa ayuu aada iyo aada ugu takhasusay, insha Allahu tacaala. Marka anatomy and physiology-ga cilmi baaxad weyn waa, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, sidaan hore idinkugu sheegnay, Sixa Diagnose and Pharmacy mar walba waxay diyaar idin tahay inay idinka xaqabtirto cilmiga ku saabsan caafimaadka. Wabillahi towfiiq, insha Allah.